Waa ku dhowaad 50 qof oo Oromo ah oo dhowaan laga soo daadgurayey magaalooyinka Puntland, islamarkaana si dhuumasho ah lagu soo daadiyey duleedka magaalada Buuhoodle. Saddexdii habeen ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen gobolka, waxaana gurmad ballaaran u fidiyey qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka Buuhoodle. Dadkan ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa inay u tallaabaan dhinaca Itoobiya, balse dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay xidheen xuduudda dheer kadib xanuunka coronavirus awgii. Waxaa halkan maanta ku booqday Suldaan Axmed Cawil Bacaluul iyo qaar ka mid dhalinyarada deegaanka Buuhoodle, waxayna fariin u direen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe ee federaaliga Itoobiya in dadkan loo gudbiyo deegaanadii ay u dhasheen.
Dad tiro badan oo tiradoodu 50 gaadho oo wax hantiya aan wadan oo deegaamada Itoobiya u dhashay, aan Soomaalidu ku jirin, stateka Soomaalida xuduudda ula leeyahay, xuduudkan maaragtay Soomaali weynta ayaa lagu soo daadiyey. Gaadhigaas si dhuumashaa buu u keenay meel magaalada 10 kilomitir u jirta oo ayaha buu ku daadiyey. Xadkaasuu soo agdhigay dadkaas, xadkuna waa xidhan yahay. Ciidamadu dee nin gurigiisa u carraabay ama qabalayaasha u carraabay oo magaalada ka carraabay baa ciidamadu ay amnigooda iyo fayadhowrkiisaba ay mas'uuliyad qaadeen. Ilaa hadda waxay ag tuban yihiin xadka. Odayaasha deegaanka iyo dhallinyarta aqoon-yahanada ee jaamacadaha iyo iskuulaadka dhigata iyo bahda caafimaadka yaa gacanta ku haya. Waxaan ku karantiimaynay oo dadkaa geynay meel magaalada ka baxsan. Dadka deegaanka gacanta ku haya magaalada Buuhoodle. Waxaan codsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, stateka waa gaarsiinay fariinta sida hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada iyo taliyayaasha ciidanka. Wasaaradda caafimaadku waa ka warqabtaa baa la yidhi. Dadkaa waa ku dhibannahay, iyana waa dhiban yihiin. Maamul gacan kuma hayo. Dadka dhallinyarada isxilqaamay ee aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo deegaanka gacanta ku haya. Waxaan codsanaynaa in loo dhega nuglaado oo nalaga soo gaadho. Awood caafimaad ma awoodno, awood dhaqaalena ma awoodno, oo waad aragtaa iyagu isxilqaan baa hadda lagu hayaa.
Saadood aragtaanba, ayaamahan 3 casho iyo 2 habeen waxaa nala jooga ummad Itoobiyada ama qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ka timi oo nagula sugan magaalada oo aan bar iyo beyd iyo midna aan ku haysan, dhaqaale ku filan oo ku soo tagaan oo ay ku soo baxaanna aan haysan. Xadkiina kolley geli kari waayey oo laga xidhay, oo dee adduunkii waxaa haysta lockdown iska caalamiya iska haysta. Marka bulshaweynta ku dhaqan barxuduudeedka Buuhoodle, oday dhaqameedkeeda iyo dhallinyaradeeda isu xilqaantay oo isu taagtay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladaha ay khusayso, hadday kililka Soomaalida tahay oo xad aan la wadaagno, iyo hadday xagga sare oo iyagu ay amarka u gudbin karaan oo hawsha u gudbin karto, sidii loo qaadi lahaa ama gacan ay uga geysan lahaayeen sidii dadkan dadkooda loo gaadhsiin lahaa. Oo cudurkaasina waa jira, Ilaahay naga haye, si saliima oo dadkana aysan waxba yeelin, bulshaweyntana aysan waxba yeelin, dowladooduna dee ay u qaado oo xilka isaga saarto ayaanu codsan.
Dhalinyarada gobolka Cayn oo maalinkii saddexaad bay usoo gelaysaa dadkan muwaadiniinta Itoobiyaanka ah oo gaadhaya tiradooda 50, sidii horeba loo sheegay, bay ku hoyla yihiin oo ku hul yihiin magaalada Buuhoodle. Waxaa gacanta ku haya dhalinyaro iskooda isku xilqaamay oo ay horkacayaan bahda caafimaadku. Waxaan ku codsanaynaa dowladda Itoobiya iyo cid kastoo khusayso inay dadkan naga soo gaadho. Ma lihin xaalad, ma lihin awood caafimaad oo aan ku karantiimeyno. Sidoo kale dhaqaale ma lihin, deegaanku dhaqaalo ma garanaysaa uu ku hayn karo muddo ma jiraan. Waa dad, ma garanaysaa, muwaadiniin oo Itoobiya oo xadka aanu la leenahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka codsanaynaa cid kastoo khusayso inay naga soo gaadho. Waad aragtaanoo deegaankan kama jirto dhaqaalo saa u badan.
Dadkani ay khuseeyeen muwaadiniin weeyaan. Waxaan codsanaa muwaadiniintan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaadho. Hoy ay galaan ma haystaan. 3 cisho maalin hore ayaa habeen hore oo dhan meel bar banaana ayaa wuxuu ka hayay roobku. Dhalinyartaa isku xilqaantay inay hoy siiyaan. Hoyga waa la siiyey, gacanta lagu hayaa, cuntaa loo sameeyey. Caafimaadkooda lama hubin, waayo dee goob caafimaadka lagu hubiyo ama wax baadhitaan rasmiya uma hayno.
ስሜ ክብሮም ገብረሕይወት እባላለሁ። የመጣነው ከቦሳሶ ነው። ከቦሳሶ ስንመጣ ግን በጣም አስቸጋሪና አስከፊ ሁኔታ ነው ያሳለፍነው። እንደምታዩት ይኸው በጣም ሰው ደክመዋል። በጫካ ነው የመጣነው። በጣም ሰሐራም ነው። ውሃ ጥም አለ፣ ራብ አለ። በዛም አንዳንድ ሽፍታም ተይዘን ነበር። ሞባይላችን ሳይሄድ ብራችን ሳይቀር ተዘርፈናል።
እዚህ ጋር እንደደረስን ያው የመንደሩ ህዝብና የመንደሩ ህዝብ እየተንከባከበን ነው። አው ግን በጣም ደክመናል። ከዚህ መራመድም አልቻልንም። መኪና ያስፈልገናል። የመኪና ጥያቄ ነው ያቀረብነው። እኛ ብንራመድ ችግር የለውም፣ ግን ሴቶች አሉ እዚህ መራመድ አይችሉም። አንደኛ ውሃ ጥም አለ፣ ራብ አለ እና የሀገራችን መንግስት ሆነ የሚመለከተው አካል ቢያይልና ከዚህ አስከፊና ቢገላግሉን ሀገራችን ብንገባበት ብዬ ነው የማስበው።
ብዙ ቦታ ሰሃራ ተጉዘን ነው የመጣነው። በጣም ብዙ ችግር አይተናል። ብዙ ከሀገራችን ውጭ የሆኑት በጣም ጎድተውናል። እዛ ብራችንን የተለያየ ስልክ ሞባይል እንዳንደውል ብዙ ነገር ቀምተውናል። እኛ በጣም ደክመን ነው የመጣነው። በጣም ብዙ ሰሃራዎች ነው ተጉዘን የመጣነው እና እኛ የምንጠይቀው የሀገራችን ህዝብ ይሁን መንግስት እንዲረዳን ነው። መኪና ይሁን የተለያየ የሚፈለገውን ነገር ወደ ቤታችን እንድንገባ ትንሽ እርዳታ እንዲያደርግልን በትህትና እንጠይቃለን። እኛ ብዙ ሴቶችን ወንዶችም አለን። በጣም መራመድ የማንችል ደክመናል። አሁን በመጀመርታ ግን እነዚህን ህዝቦች በጣም እናመሰግን እንፈልጋለን። በጣም ከእግዚአብሔር የተለያየ ምስጋናን እናቀርባለን። እዚህ እንደገባን ትንሽ እርዳታ አግኝተናል። ምግብ በተለያየ ሁኔታ እያቀረቡልን ነው። ግን መኪና ከሀገራችን እንዲልኩልን በትህትና እንጠይቃለን። አመሰግናለሁ። መኪና እንዲልክልን ነው የምንፈልገው እኛ በጣም።